Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka qarax khasaare ballaaran geystay oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac ayuu sababay. Waxaana la tilmaamay in si weyn loola beegsaday mid ka mid a gaadiidka ciidanka ee booliska dowladda federaalk Soomaaliya ka howlgala gobolka Banaadir. Arrintan oo la tilmaamay inay xilligani muujinayso nabadgelyo darrada iyo sidoo kale khatarta weli ka taagan caasimadda dalka. Waan idiin soo gudbin doonaa qaraxaas halka uu ka dhacay iyo sidoo kale khasaaraha uu geystay intaba. Qodobka kalena dul istaagi doono riwaayad la yaab leh Villa Soomaaliya kusoo bandhigtay gudaha magaalada Muqdisho. Shaqaalihii ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaadiidkii ciidanka qaranka iyo sidoo kale weliba ee shaqaalaha rayidka oo lagu soo buufshay calanka ee xilligan xisbiga Madaxweyne Xasan oo lagu soo bandhigay Muqdisho, laguna sheegay inay tahay olole xilligani loo sameynaya xisbiga Madaxweyne Xasan. Doorashadii miyaa la isku raacay mise waxbaa isbedelay? Maxaa qarsoon? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi. Qodobka ugu dambeeyana dul istaagi doona isna waxuu noqon doonaa Somaliland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo xilligan isku haysta hawada Soomaaliya. Somaliland oo sawirro iyo sidoo kale muuqaalo la baahiyey intaba ku caddaysay in hawadeeda gebi ahaanba ay si weyn ugu hor istaagtay diyaaradaha adeegsanaya. Arrintani dowladda Soomaaliya waa ka hadashay, waxayna ku tilmaantay inay tahay arrintaasi riwaayad iyo sidoo kale waxba kama jiraan. Waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena ee qiimaha iyo qadarinta ee mudan. Wararka xilligan inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qarax khasaare ballaaran geystay oo ka dhacay ee wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Qarax ayaa sida xilligan ee xogta aynu ku helayno waxaa si weyn loola beegsaday gaari ay lahaayeen ciidamada ee booliska ee gobolka Banaadir. Gaarigaas ayaana la tilmaamay in qaraxu si weyn u haleelay, iyadoona la tilmaamay inuu sababay qaraxaasi dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Inta xilligani la xaqiijiyey ku dhowaad laba qof ayaa ku geeriyooday, tirintaasi ka badanna way ku dhaawacmeen. Shacabkii halkaasi ka agdhow ayaa la tilmaamaya inay ka mid yihiin dadka khasaaradu ay soo gaartay. Laamaha ammaanka gobolka Banaadir ayaa qaraxaasi iyo sidoo kale faahfaahintiisa hoos u dhigay muddooyinkii ugu dambeysay. Villa Soomaaliya waxay ku wargelisay xubnaha dowladda Soomaaliya baahinta ee qaraxyada iyo sidoo kale waxyaabaha la midka ah ee lidiga kuwa ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida caasimadda. Warbaahinta naftarkeeda lagu hor istaago iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya inaysan halkaasi tegin si ay warbaahinta usoo xigato, sidoo kalena culeysyo xoogan la saaro warbaahinta ee isku dayeysa inay tabiyaan dhibaatooyinka iyo sidoo kale nabadgelya darrada ka jirta gudaha magaalada Muqdisho. Arrimahaasi dhammaantood marka laisku soo xuriyo waxay si toos u muujinayaan khataraha xilligani ee dhanka ammaanka ee ka jira ee magaalada Muqdisho. Walow dowladda Soomaaliya dadaalo badan ay ku bixinaysa inaysan dhammaanba arrimahaasi xilligani noqonin kuwo si weyn bulshada Soomaaliyeed ay u helaan xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ama darrada iyo sidoo kale iyo dhibaatada ba'an ee xilligani ka jirta magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa la tilmaamaya inuu imaanayo xilli Villa Soomaaliya ay si weyn ee xubnaha xilligani ee ka shaqeeya ee warbaahinta qeybeeda kala duwan ay ka sheegayaan ammaanka magaalada Muqdisho inuu yahay 100%, in si weyn loo adkeeyey iyo sidoo kale xilligani inay ilaamaha ammaanka gobolka Banaadir si weyn ugu guuleysteen adkeynta ammaanka. Cidnimada firi karto in ammaanka magaalada Muqdisho xilligan uu yahay mid wanaagsan, balse dhanka kale mararka qaar waxaa dhacaya qaraxyo iyo sidoo kale waxyaabo liddi kuwa ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida caasimadda. Qaar badan oo ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey xilli ee dalka uu cagaha la sii gelaya olole doorasho iyo sidoo kale weliba khilaafyo hareeya doorashada Soomaaliya waxay niyadjab iyo sidoo kale qusweyne ka muujinayaan dowladda Madaxweyne Xasan ee xilligani qaabka ay doonaysa inay ku hogaamiso dalka iyo sidoo kale weliba xaaladda xilligani ee arrimaha khilaaf iyo sidoo kale kala tagga siyaasadeed ee xilligani siyaasiyiinta Soomaalida, taasoo ay ku sheegayaan inay tahay xaaladda si weyn u saameynaysa dowladnimada iyo sidoo kale ee dalka Soomaaliya. Intaba muddooyinkii ugu dambeysay waxaa muuqanaysay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa inay si weyn uga shaqaynayeen in cid kasta oo isku dayda inay dhalisho dowladda Soomaaliya xabsiga la dhigo, shacabka caasimadda inaan loo ogolaan dhibashada aragtidooda iyo sidoo kale koorimaashaha wax kasta oo markaasi u arkayaan qalad iyo sidoo kale arrimo kale. Intaba waxaa si weyn loogu qasbayaa inay noqoto mid xilligani gebi ahaanba aysan si weyn xaqiiqada u sheegi karin, dowladda Soomaaliya aysan ku duri karin arrimaha iyo sidoo kale dibudhacyada xilligani dhanka ammaanka iyo sidoo kale weliba xaaladaha jira. Dhammaanba arrimahaas waxaa si weyn loogu qasbayaa xilligan inaysan cidina awood u yeelan karin ka hadladeeda iyo sidoo kale koorimaashyada. Waxaana dhammaantooda xilligani muujinayaan in dhammaanba arrimahaasi xilligan ay noqdaan kuwa si weyn dowladda Soomaaliya ugu talagashay inaysan xilligani marraba ee arrimahaasi aysan dowladda Soomaaliya aqbalin in dhaliilaha la xidhiidha dhanka ammaanka loo soo jeediyo. Dhanka kale musuqmaasuqa baan ee ka jira magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weliba dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed, barakicin iyo sidoo kale weliba u adeegsiga laamiyaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo la rabay inay ka shaqeeyaan ammaanka magaalada Muqdisho oo la tilmaamayo inay mashquul xooggan ku yihiin dhulboobka iyo sidoo kale xilligani caburinta haldoorka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed ee xilligani sida weyn u dhaliilaya ee dowladda xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale weliba ee caburinta siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. In dowladda Soomaaliya qarax intaasi leeg oo ka dhacay magaalada Muqdisho ay gebi ahaanba si weyn uga gaabsato waa tallaabo muujinaysa inay u arkayso Villa Soomaaliya sheegidda qaraxaasi inay tahay mid dhaawac oo xilligani ku imanaysa qorshahooda iyo sidoo kale ololaha xilligani doorashada ay sida weyn ugu kaamigaraynayaan iyo sidoo kale arrimaha xilligani xigashada leh ay doonayaan inay u gudbiyaan shacabka Soomaaliyeed. Halka ee qodobkaasi haddii aan uga gudubno, dhanka kale gudaha magaalada Muqdisho.
Saacadihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya ayaa kusoo bandhigtay riwaayad la yaab leh. Shaqaalihii ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwii gobolka ee Banaadir, gaadiidkii ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo intaba lagu soo buufshay ee calanka ee xisbiga Madaxweyne Xasan ayaa si weyn loogu soo bandhigay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaa arrintaasi lagu sheegay inay tahay ololaha xisbi weynaha ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan hogaamiyo, iyadoona lagu sheegay in ololahaasi uu yahay mid xisbigu xilligan ololihiisa doorashadu bilaabay. Xisbiga villada haystay oo keliya ayaa xilligana doonaya in ololaha doorashada isagu qabto, in isagu doorashada uu xilligana darawal ka noqdo, in isagu isdoorto iyo sidoo kalena isagu dalka sii hogaamiyo. Waa arrimaha xilligan la yaab kale iyo sidoo kale fikirka xilligan aan halabuurka lahayn ee villada xilligani sida weyn uga soo yaray. Dhalinyaradaasi muddooyinkii ugu dambeysay waxaa la helayay xubno badan oo ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya in xafiisyadii laga dhacay, iyadoona xaaladda musuqmaasuq ay sida weyn ula daala dhacayaan arrinta Soomaalida ee xilligani ka shaqeeya xafiisyada ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale ee kan xilligani ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kala duwan. Intaba ay xaqiijinayeen in xaaladdu ay tahay mid si weyn u muujinaysay in gobolka ee Banaadir muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay in shaqaalaha ka howlgala text message loo dirayay iyo sidoo kale loo sheegay in shaqaaluhu ay xilligani ku qasban yihiin ku biiritaanka xisbiga Madaxweyne Xasan ololeyn iyo sidoo kale barahooda bulshada inay soo bandhigaan, sidoo kalena ku muujiyaan taageero xoogan oo u muujinayaan xisbiga Madaxweyne Xasan. Qorshahaasi ee shaqaalihii aan laga helin waxaa loo aqoonsanaya inuu ka mid yahay xisbiyada mucaaradka, inuu xuquuqdiisa xilligani iyo sidoo kale weliba shaqadiisa ay saameyn doonto, suurtagal ay tahay in gebi ahaanba laga tiro booska markaasi iyo sidoo kale halka uu ka shaqaynaya intaba. Arrimahaasi waxay ahaayeen cagajuglayn iyo sidoo kale dhibaatooyin maalmihii ugu dambeeyey loo geysanayey shaqaalaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale kan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhalinyarada ka shaqeysa hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, sida ay muddooyinkii ugu dambeysayba xogaha iyo sidoo kale cadeymaha ee soo baxaya ay muujinayeen, waxaa gebi ahaanba la tilmaamay dhalinyaradii ugu badnayd in shaqooyinkii laga tirtay. Arrintaasi waxaa ka mid ah xilligan shakhsiyaadka sameynaya wasiirada, agaasimayaasha, agaasime waaxidyada iyo sidoo kale dhammaanba cid kastoo markaasi title u leh xafiiska. Taasi bedelkeeda waxaa lagu bedelayaa xubno qaraaba iyo sidoo kale xilligani qoysaska hoose. Taasi waxay noqotay musuqmaasuqii ugu xooggan abid oo ka dhaca gudaha dowladda Soomaaliya, saameyn weyn xoogganna waxay ku yeelatay ee gudaha dowladnimada Soomaaliya. Arrimahaasi marka laga soo tago, guddiga ee doorashooyinka garabka ee Villa Soomaaliya gudoomiyahoodu waxa uu sheegay maalin ka hor in shaqaalaha gobolka Banaadir loo dirayo text message in lagu qasbayo ku biiritaanka xisbiga Madaxweyne Xasan. Talabada wuxuu ku tilmaamay inay dhaawac ku noqonayso ee doorashada iyo sidoo kale doorasho fare dalka qabtaan. Walow arrintaasi mucaaradku ay si weyn uga bidiideen ana sheegeen gudoomiyaha warka ka soo yeeray inuu yahay iska kambeyn iyo sidoo kale miduu ku doonayo xilligan inuu ku kasbado mucaaradka, ayna ku tilmaameen inay tahay wax waxba kama jiraan iyo sidoo kale gudoomiyahaasi oo guddiga doorashooyinka inaysan marnaba xilligani aqoonsanayn ee mucaaradka dowladda Soomaaliya arrintiisa iyo sidoo kale xilligani titalka uu sheeganaya inay u arkaan midaan waxba ka jirin. Haddana dhanka kale arrimihii uu ka hadlayey ee gobolka Banaadir waa beenteeyeen, laakiin maxaa lagu arkay hadda magaalada Muqdisho? Gaadiidkii ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ciidamadii oo qaybay ka ah, dhalinyaradii ee ka shaqaynaysa gobolka Banaadir iyo sidoo kale kuwii hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya in lagu qasbay in nin kasta uu kasoo muuqdo ololaha ee xilligan doorashada xisbiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Haddaba marka waxaa si weyn laisu weydiinaya, ololaha dhalinyarada lagu qasbay hana ka qayb qaataan, mad yahay horta ololahani mid xilligan si weyn ee haatan la iskugu raacay doorashadiisu inay ka dhacdo dalka? Doorashadu xilligan mucaarad iyo sidoo kale muxaafid ma ku midaysan yihiin? Yay tahay cidda doorashada xilligan ay ka qayb qaadanaysa? Heshiisya ma laga gaaray doorashada? Arrimahaasi dhammaantood ma jirto cid xilligan ka mid ah dowladda Soomaaliya amaba taageerayaasha dowladda Soomaaliya oo jawaab haysa. Laakiin waxaa muuqata in ilaa iyo hadda lagu shaqaynayo rabitaanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo muuqanaya inuu haatan madaxweynuhu derbiga soo taabtay, in la tilmaamay Villa Soomaaliya walaacyada iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee xilligani ka jira, xaaladaha adag ee xilligani muuqanaya ee dowladnimada Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay iyo sidoo kale qaabka xilligani indhala-aanta ee la doonayo dalka in lagu hogaamiya. Marka la fiiriyo miisaan siyaasadeed la saaro, cid kastoo cilmiga sidoo kale caqli u saaxiibana isku daydo inay si weyn uga fallato inay ku tilmaamaysa arrin ee xilligani marnaba aan suurtagal ahayn, mid gebi ahaanba ka fog nidaamka dowliga ah, mid gebi ahaanba xilligani aan lagu cabiri karin rajo iyo sidoo kale mustaqbal xilligani Soomaaliya usoo ifayintaba. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa muuqanaysay dowladnimada Soomaaliya fashil iyo sidoo kale wejigabax aad weyn oo ka muuqanayay, dib u dhacyo iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo dhibaato iyo sidoo kale dhaawac iyo sidoo kale weliba horgumooyin siyaasadeed beeray kala tagga ee dowladda Soomaaliya, sidoo kale maamul goboleedyada oo la tilmaamay inay gebi ahaanba keeneen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisii inay barida dhulka ku dhuftaan tilaabo kastoo isku dayday villada doorashadani ay doonayaan mar kale in ay xilligani ku hogaamiyaan dalka ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu. Gebi ahaanba waa soo odmatay, xitaa heer la gaaray in qaar ka mid a wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyagoona ka warqabin magacyadooda iyo sidoo kale siixyadooda la isticmaalo loona dira hay'adaha kale iyo sidoo kale dowladaha kale ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Fadeexad kasta iyo sidoo kale meel kasta oo xun oo loo fadhiistay intaba waxaa xilligani muuqanaysa inaysan gebi ahaanba noqon mid mira dhashay iyo sidoo kalena gebi ahaanba arrimahaasi soo gabagaboobeen. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii waxaa muuqata maanta inay xaaladdu si weyn ugu adag tahay, Rajo kastoo ay ka qabeen hogaaminta dalka iyo sidoo kale weliba shuruucda dalka oo xilligan sida iyagu ay doonayaan ay ka yeelaan, maamul goboleedka ay doonaan oo dhaqaalaha ka goosteen, cid ay doonaan oo la dirran, iyo sidoo kale dagaal nooc kasta, ololo nooc kasta, iyo sidoo kale been abuur nooc kasta oo la adeegsaday. Intaba waxaa muuqata ilaa iyo hadda inaan horumar laga samayn, in fashil iyo sidoo kale wejigabax la dhex muquuranayo. Xaaladdu xilligan inaysan sahlanayn, muddooyinkii ugu dambeysayna muuqatay villadu inay ka jirtay jahawarar iyo sidoo kale cabsi iyo urur aad weyn. Dhammaan arrimahaas marka laisku soo xuriyo iyo sidoo kale weliba caqabadaha xilligani muuqanaya, intaba waxay caddayn iyo sidoo kale markhaati cad u yihiin in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu rajo badan ay ka qabaan waxyaabaha haraadiga ee xilligani ka badbaaday oo ah dhulka danta guud iyo sidoo kale qandaraasyada qaar oo weli la tilmaamayo inuu waqtigu u saamixi leeyahay sidii ay u dhammaystiran lahaayeen arrimahaasi ay urursan lahaayeen iyo sidoo kale qorshayaashaasi iyo weliba tillaabooyinkaasi sidii ay u qaadi lahaayeen inay xilligani ku raad joogaan. Isku soo duub, maanta waxaa muuqataa in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu rajada doorasho iyo sidoo kale qorshaha ay qabaan xilligan ay tahay midaan gebi ahaanba xilligani aan si weyn ugu taagnayn dariiqa saxda. Mucaaradka dowladda Soomaaliya haddii ahaan lahaayeen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, madaxdii dalka soo hogaamisay iyo sidoo kale guud ahaanba saamilida siyaasadda dalka, iyagu waxaa ka muuqata kalsooni iyo dadiilo. Waxaa keliya ay sugayaan waa 4ta bilood oo u dhiman madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Madaxweyne Xasan oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn cid kasta oo danaysa arrimaha Soomaaliya, haddii aan lahay saaxiibada Soomaaliya, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, indhergarad iyo sidoo kale cid kasta cilmi iyo sidoo kale caqli oo saaxiib ahi Soomaaliya arrimaheeda danaysa ay si weyn isugu dayeen inay u caqli celiyaan intaan waqtiga uu ku dhammaanin, inay si weyn uga dhadhiciyaan madaxweynuhu inuu aado dariiq wada hadal iyo sidoo kale inuu xaqiiqada jidkeeda kusoo laabto, inuu la fadhiisto maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe iyo sidoo kale cid kastoo dowladdiisa dhalisha inay laga maarmaan tahay inuu la fadhiiso. Laakiin Madaxweyne Xasan arrimahaas waa ka biidiiday. Oraadii caan baxday ee xid loo joojin mahay iyo sidoo kale ciidana xilligan gaariga aniga ayaa wadaya ila wadi mayso ayaa la tilmaamay inay soo gaarsiisay muddaxileedkiisii 4 bilood ka dhimantahay. Iyo sidoo kale maanta ay muuqatay in tale ay ku cakiran tahay, aysan jirin qorshe iyo sidoo kale tillaabo meel ay maanta dowladda Soomaaliya u cirsatay iyo sidoo kale hala aadi doono. Dhammaan arrimahaasi marka laisku soo xuriyo waxay rajabeel, quus iyo sidoo kale haatan fashil iyo sidoo kale weliba xaalad cakiran xilligan ay ka dhigaysaa rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligan ay qabeen. Qodobka halkaa markaan uga gudub, annagu isha ku hayn doono wax kastoo kasoo kordhaa. Qodobka ugu dambeeya aynu kusoo gabagabaynayno, Somaliland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya xaaladooda weli waa cakiranta, waana taagantahay hawada deegaanada Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa bilaabay inay farriimo u diraan diyaaradaha heerka caalami adeegsanaya hawada Somaliland. Muuqaallo iyo sidoo kale sawirro la baahiyintaba waxay si toosa muujinayeen Somaliland hawadeedii oo cidlaa iyo sidoo kale diyaarado waaweyn oo halkaasi lagu hor istaagay inay adeegsadaan. Diyaarado badan ayaa la tilmaamay fariimaha Somaliland inay tixgeliyeen, iyadoona la tilmaamayo inay aysan xilligan ahayn inaysan ka baqin caqabad, balse la tilmaamay inay si weyn u tixgelinayaan amarka Somaliland, iyaguna ogsoon Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya xilligan halkal kala taagan yihiin. Balse hay-adda duulista ee rayidka ayaa si toosa xilligani maarayaheedu waxuu si toosa u sheegay in arrintaas ay tahay waxba kama jiraan. Somaliland wax la yirahdo xilligan wax laga weydiinaya hawada Soomaaliya inaysan jirin, hawada Soomaaliya inay maamusho, iyo sidoo kale in maarayuhu u muuqanayo in xilligani idmana ah filadani ku raaligelinaya hadallada iyo sidoo kale sida muddooyinkii ugu dambeysay loo joojin mahaya caan u noqotay oo kale. Waxaana si toosa u sheegay Somaliland, Puntland iyo sidoo kale cid xilligan hawada Soomaaliya inay maamusho awood u leenaysan jirin. Laakiin waxaana xilligan aqoon-yahano badan, siyaasiyiin badan iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha hawada iyo sidoo kale aviationka aqoon durugsan ay ku sheegayaan arrintani inay sababi karto ee xilligan hawada Soomaaliya markii la khalkhal xooggan ku yimaado gacankuhaynta dowladda Soomaaliya oo dood adag la geliyey iyo sidoo kale dacwado kala duwan oo Qaramada Midoobey la tilmaamay inay u gudbiyeen Puntland iyo sidoo kale Somaliland inay xilligani suurtagal tahay mar kale dib oogis in lagu sameeyo hawada Soomaaliya. Ku-tagrifal xilligani dowladda Soomaaliya ay samaysay nidaamka federalismka oo la tilmaamay dowladda Soomaaliya tixgelin xooggan ay ku sameyn weyday iyo sidoo kale arrimo badan oo ay ahayd in dowladda Soomaaliya ay kala tashato maamul goboleedyada dalka oo xilligani la tilmaamayo inuu galay walaac iyo sidoo kale fashil aad weyn uu ka muuqanayo. Intaba waxaa la tilmaamay inay aqoon-yahanadu sheegayaan inay sababi karto mar kale in dib oogis lagu sameeyo hawada Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa dowladda xilligani Madaxweyne Xasan marka la fiirsho nidaamka federalismka sida uu yahay, waxyaabo badan oo xilligani mudnaan ay ahayd inay u siiso maamul goboleedyada iyo sidoo kale waxyaabo badan oo wada ogol maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe u baahna inay dowladdu gebi ahaanba sharciyadeeda gacanta ku qaadatay, inaysan taasi xilligan ahayn mid ay ixtiraami karaan wadamada iyo sidoo kale hay'adaha xilligani sida weyn u danaya arrimaha Soomaaliya. Dhaqaale kala duwan oo loogu talagalay maamul goboleedyada ayaa la tilmaamaya inay Qaramada Midoobay xayireen. Bangiga Adduunka ayaa xilligan xogaha soo baxay waxay sheegayaan dhaqaale badan oo doonaya inuu siiyey Soomaaliya inuu dibadhig ku sameeyey, maadaama la tilmaamay inuu sheegay dhaqaale badan oo horey ee dowladda Soomaaliya loogu wareejiyey lana doonaya inay gaarsiiso Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay gebi ahaanba xayirtay iyo weliba Somaliland. Taasina ay ka dhigan tahay xilligan midaan suurtagal ahayn in dhaqaale horle iyo sidoo kale weliba mashaariic horle xilligan loo fasaxo dowladda Soomaaliya. Intaa ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Aragtidiina qaybta hoose waxaad inoogu reebtaan.
Odayaasheena qiimaha badan oo sideed u aragtaan xilligani shaqaalaha dowladda Soomaaliya lagu qasbayay inay asweyn xilligani ay dibadbaxyo uga dhigaan Muqdisho iyo sidoo kale in isu soo baxyo lagu taageerayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay ka qayb qaataan doorashadii miyaa lagu heshiiyey mise xilligani waxaa muuqda dardargelin kooxda Villa Soomaaliya ay doonayeen doorashada heshiis lagu inay ka qabtaan gobolka Banaadir? Sida ayaa la kulantay dambe xiisa.